Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayna barnaamijkana waxaa ka mid a digniin hor leh oo ciidanka naflacaaridka ah ee argagixisada huwanta oo hadda wada qorsho ay rabaan inay ciidanka qaranka ku dhabarjabiyaan ciidamada huwanta kasoo goosanaya ee sida habqanka u soo gelaya ciidanka qaranka, oo laga digayo qorshe ay huwantu soo dejisay oo ciidanka huwanta kasoo baxaya, kuwaasi oo doonaya markaa inay ka dhex toosaan ciidanka qaranka ee furimaha bariga jooga, iyo talo loo soo jeedinayo hogaanka ciidanka qaranka. Xog ayaan idiin hayaa faahfaahsan oo hadda na soo gaadhay iyo digniin horleh. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda Burco ku qabtay nin la yidhaahdo Deeq Cilmi Rooble oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo si dhuumasho ah ku soo galay magaalada Burco, iyo qorshihii Xirsi iyo Ciro wakhtigii xukuumaddii Silaayo markaa ay inqilaabeen ee iyagu u talinayeen, oo kaasi oo qorshe ay bilaabeen iyo mission ahaa markaa isdhexgalka iyo isjecleysiinta reer Somaliland iyo kuwa reer Soomaaliya ee dadka Xamar u shaqo taga lagu yidhi markaasi qofka Xamar u shaqo taga dembi male, xayiraadiina la qaaday si isdhexgalkaasi markaa loo xoojiyo. Qorshahaasi oo hadda lasoo afjaray, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba hadda ay markaasi joojisay. Waa mamnuuc ciddii Soomaaliya u shaqo tagtay, dembiile qaran ayuu hadda ka yahay. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale xisbiga huwanta iyo buurafuulka oo noqday ciyigii waa ku bariyey durtaba tartankii iyo ciyaartii oo laga badiyey, boodh baa lagu qasay magaaladii Oodweyne oo Kulmiya maanta ku soo bandhigay awooddiisa, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Oodweyne oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee xog muhiima oo deg dega ayaan doonayaa markaa inaad iga gaarsiisaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo dee xog iyo xuuraan iyo nidaamka xogdoonka iyo waxaasoo dhan ay markaa dee leeyihiin ciidanka qaranku oo shaqadooda in loo gudba aan ahayn, haddana dee kolba wixii la maqlo iyo xog la helo waxaa muhiim ah in laysla wadaago. Xog deg dega ayaan hayaa, xogtaasi oo sheegaysa ciidamada sida habqanka uga soo goosanaya huwanta ee iska dhigaya niman Somaliland kusoo noqday oo daacad iska dhigaya. Filinkaasi waa jilliin, waxaana hadda laga digayaa qorshaha ay wataan waxa weeye in ay ka dhex toosaan markaa ciidanka qaranka ay doonayaan. Ciidamo kale ayaa la sheegay hadda in lasoo abaabuliyo, qorshe Garowe lagu soo dejiyey baa jira, kaasi oo hadda ay doonayaan huwanta iyo argagixisadu in ay markaa weeraro kusoo qaadaan fadhiisimada ciidanka qaranka ee aagga markaa Oog ilaa iyo dhinaca kale Buuhodle, markaa la sheegay Qorlugud iyo aagga. Haddaba waxaa muhiim ah dhinacan weliba Oog iyo in indhaha la furo nimankaa iska dhigay niman soo goostay ee markaasi sida habqanka soo socda ee ila ciidankii qarankan ku soo noqonay. Waxaa hadda farta lagu godayaa nimankaasi filim bay wadaan. Sida ugu dhaqsaha badan leh waa in laysa soo dhaafiyaa oo xagga galbeedka waa nimankaa la geeyo weeyaan. Laa tu'aamin 25-kii Agost tabtii moogta ay filimka u mataleen ee markii dambena u raaceen huwanta, typical sidii bay qorshaha loo soo dejiyey. Waxaa muhiim ah inagoon xumaynayno de waa niman Somalilander oo koley dee maaha Somalilander lama oran karo moogta, laakiin dee weli hadda far baa ku godan oo niman dee cunfi iyo qabyaaladii balaayo lagu kiciyey weeyaan. Dhacdadii 25-kii Ogost oo kale typical tiyo kale ayaa hadda la soo dejiyey oo markaa huwantu ay soo qorshaysay iyo huwan kalkaalku, huwan oo keliya maaha, huwan kalkaalka xitaa moogtay Somaliland u dhex jooga. Qorshahaas mission noocaasa la dejiyey. Weliba waxaa hadda la sheegaya huwantu inay ilaa Garowe moogtay mission halkaa shirar qarsoodiyo lagu sameeyey, lagu soo dejiyey qorshayaashan weeraro ayaana hadda markaasi anaga xogtan hayo lasoo maleegay oo markaa la doonayaa in maalmaha soo socda ku soo qaadaan moogtay ciidamada huwantu. Kuwan qaar soo dhiibay iska dhigayaana ay sidii oo kale uga dhex toosaan bay doonayaan ciidanka qaranka. Marka nimankaa isa soo dhiibay waxba yaa la xumayn, ha la xumeeyo ma lihin, waa dadkani waa reer Somaliland, laakiin ha la soo qaado, galbeedka ha la geeyo, halka ayaanay joogin oo mar dambe haddana inta tignika iyo hub inta la siiyo dee sidii oo kale inooga dhex toosin. Qorshahaasay soo dejiyeen waxooga hadda ay soo gaadhay oon idiin hayo oo weliba dee macquul ah oo la og yahay oo xaqiiqa ah, waa maqbuula. Hagaag, dhinaca kale ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa.
Ku ammaanaya iyagana tallaabo mar dhaweytoolo ay qaadeen nin markaa dembiilo weyn ah oo dee ah marka Soomaaliya u shaqeeya wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo la dhahdo Deeq Cilmi Rooble, oo si dhuumasho ah kusoo galay magaalada Burco, ayaa hadda la qabtay oo la dhaadhiciyey. Ninkaasi oo markaa dee dembiile ka tirsan dowladda aynu colka nahay ee Soomaaliya ee cadaawadda weyne hadda inaga dhexayso, waxaana hadda lagu wadaa baadhis iyo markaasi sharcigana la horkeeni doonaa. Dhinaca kale, gebi ahaanba waxaa la laalay oo markaasi qalad iyo mamnuuc ah qofkii Somaliland u dhashay ee markaasi taga Soomaaliya, saacadda laga bilaabo waa dembiile, ciduu shaqo tegi kartaa ma jirto. Waxaa dhibaatadan iyo fidmadan lagu bilaabay waxa weeyaan markii xukunkay qabsadeen xukuumaddii Siilaayo, waa la inqilaabay, Xirsi baa inqilaabay oo markaa awoodda la wareegay. Xirsi oo ictisaama oo markaa doonaya inuu moogtay dee Soomaaliya mideeyo, ajandayaashii buu dejistay. Waa kii caddeeyey yidhi si dhuumasho ah ayaanu la kulmi jirnay oo si wadahadallada Soomaaliya u bilaabmaan, marka maamul goboleed hoos taga inuu naga dhigo ayuu doonayey. Ismabuu qarinba, anaa hoos ula shiri jiray buu yidhi. Markii dambena baarlamaankan marsanay buu yidhi, sharcigan doonaanu marsan jirnay baarlamaanka, waa kii oran jiray moogtay. Dee waxaa u fadhiyey Ciro oo kalkaaliyo u ahaa, wax kasta oo moogtay dee qarankeenu qarandumisnimo ku ah muu hor istaagi jirin. Intaasoo sharci baan marsanay baarlamaanka, waa kii ku faani jiray Xirsi. Wuxuu sameeyey ku faanaa, ismaba qariyo moogtay. Marka dambe isagoo faan ka dhiganaya dembiyadu qaran ka galay oo dhan, mar waa kii hadda 40 jir 40 milyan haystaan ahay. 40-ka milyan waa wuxuu qarankeena sharaftii iyo sumcaddii qarannimadeenu ku iibsaday weeyaan. Haddaba ninkaasi waxa uu bilaabay ajenda ah in laisdhexgal la sameeyo. 10 sano gudahood ayay Soomaaliya u qabatay. Waxay ku tiri 10-kaas sannadood ku soo xaree Somaliland. Habka loo soo xareynaya ma aha hadda mar keliya gala loo odhanaya moogta, step by step bay sameeyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa markaa isdhexgalka ayaa kor loo qaaday. Waxay yidhahdeen dadka ma container un baynu ku haynaynaa, waar ordo moogta, qof kastoo Somaliland waa uu shaqo tagi karaa Soomaaliya bay yidhahdeen, dembi maaha. Xayraadii iyo moogta sharciyadii ay dhigeen madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Riyaale ee qofkii Soomaaliya taga waa la xidhi jiray, dembiilo weyn buu ahaa moogta. Tii bay ka qaadeen meesha oo yidhaahdeen waxa weeye muwaadiniin shaqo tegey. Okay, waxay ahayd ujeedadu isdhexgalka in kor loo qaado durtaba moogtay. Waxaa meesha laga saaray nacaybkii badnaa iyo yacni cadaawaddii ka dhexaysay reer Somaliland ee Soomaaliya, iyadoo la walaalaynayo, la isjeclaysiinayo. Dad badan baa moogtay. Xitaa waxaa jirtay waqtigii madaxweyne Muuse xilka qabsaday in shaqaale Somaliland ka shaqeeya oo wasaaradda ka tirsan moogtahay duulista, miyaad is leedahay mushaharkooga waxa laga bixinaya Xamar? Wallaahi way jirtay oo moogtay dhacdadii weliba ugu xumayd ee ugu foosha xumayd bay ahayd ee abid moogtay qarankeena ku dhacda. Haddana maynaan dareensanayn, ilaa waa layidhi ogolaysiy irbad xisaaba laynagu muday, waa walaalaheen, waa shaqaalakaasay shaqo tageen, waxaasaa laynaga dhaadhiciyey. Deetana bal ka waran iyada oo wasaaraddii qarankaaga ee duulista mushaharkeedii laga bixinayo Soomaaliya, dee maxaa inoo hadhayba? Iyadoona waxba inoo hadhin ayuu Ilaahay Muuse Bixi inoo soo diray madaxweynahaas ku guuleystay talada. Wax gebi ahaanba waa kii horta halkaasi xidhay ee yidhi adeer wax dambe anaga halkaa mushaar ka bixinaysaan ma jirto. Xaqii ay Somaliland lahayd ee hawadana waa kuwii cunay ee Farmaajo mudismariyey ee moogtahay lacagihii dee sharciyan Qaramada Midoobay noo soo kala dhigtay. Haddaba waayo mar allaale markuu arkay Farmaajo in Muuse shirkii koowaad ay yeesheen wadahadaladii, isagoo isla halkiiba laga sii aba qaadayaa iyo dee gunadiibuu qaadanayaa waa lasoo garaysiinaya. Wuxuu ku yidhi waa dowlad qaran jira baan nahay, qarannimadayada iyo madax banaanidayada waa in aad qadarisaa oo dowlad madax banaan inaan nahay aad ogolaataa. Dib dambe se Farmaajo wadahadal uguma soo noqon, markaa halkaa ka baxay. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa dad badan oo reer Somaliland halkaa dee la shaqo geeyey baa jirtay, inkastoo maalmihii dambe markii ay arkeen inaynu qaran jiro noqono, Etoobiya heshiis la saxeexanay oo ayna aqoonsanayso, markay arkeen waa kuwii deldelay ee moogtahay shaqaalihii aan arkanidii moogtahay reer Somaliland halkaa u shaqo tagaydii ee Xirsi halkaa geeyey, waa kuwii cadhadii kula dul dhacay ee moogtahay qaarna daldalay, qaarna moogtahay sumeeyey, ee yidhaahdeen naga baxa mar haddaad madax banaanidiini qaadateen. Waayo waxay arkayaan dal jira iminkan inuu noqonay oo markaa qarannimadiisii hadda ay ka go'an tahay. Haddaba calaaya kulli xaal, waxaa muhiima in la ogaado dadka reer Somaliland oo qarankeena ayan aqoonsi helaya oo ayn moogtahay ku kalsoonaanna, weligeedna aan ku kalsoonayn, Ilaahu yanaan koob shaahna ku helina, containerkaasaan ku jirayna. Bal Xirsi iyo Ciro waxay ahaayeen nimanka munaafiqnimadooda ajandaha dejiyey ee yidhi dadka container laguma hayn karee, ha tagaan oo ha shaqo tagaan. Waa maadiyiin moogta iyagoo eegaya 40-ka milyan uu siistay qarankiisa. Calaa kulli xaal, hadda kadib qof kasta oo reer Somaliland oo halkaa dee moogtahay tegi karaa ma jirto, waa dembiile qaran weeyaan moogtahay, waa inaad saa loo ogaado wey.
Qodobka kale waxa weeyaan nimanka dhibka loo geysanaya halkaa lagu garaacaya inay iskaga yaacaan oo Turki iyo meelaha caalamka dee u kala yaacaan weeyaan, dib cafis usoo weydiistaan qarankooda. Qofka dambiilehe halkaasi tegey ama dee imka qabtee ku dhacday ee Xirsi geeyey, ila Xirsi Ciraa geeyey, ee ay ku yidhahdeen waa shaqo tegi kartaan, war iminka dee qarankii dib iskagama soo noqon kartid, qaran jira baanu nahay oo Somaliland la yidhahda, cadowgeyguna waa Soomaaliya. Markaad ku soo noqonaysid Somaliland, cafi soo weydiiso, procedurkii iyo sharcigii soo mardee, waxaad tirahdaa dambiilaa noqday, hala cafiyo. Laakiin adoo dhubusdhuslo dhuumanaya marka dhuluq soo tiraahdid, dee waa lagu qabanaya, waa sharci weeye. Calaa kulli xaal, taasina sida in loo fahmo weeyaan.